Xildhibaanada, murashaxiinta, guddiga qabanqaabada doorashada, martida sharafta leh iyo warbaahinta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa arrin la og yahay, tartan waxaa loo galahayaa in lagu kala saaro, lagu kala haro. Tartan kasta micnihiis waxaa weeyaan in lagu kala haro, dadkana maxaan ku rahdaa lagu kala saaro weeye. Xildhibaanadu sharafta leh way hadleen, hadalkoodana waan aqbalay. Ma rabo hadda inaan wakti dheer ka qaado. Waxaa muhim ah xildhibaanada sharafta leh inay ogaadaan muhiimadda xafiiskan uu leeyahay guddoonka baarlamaanka, oo noqon kara qofkii meesha taga qof xilka madaxweynaha qaban kara. Safar buu aadi karaa, waa xanuunsan karaa, Allah annaga haya wax kala imaan kara. Waxaa weeye xafiis u baahan oday, xafiis u baahan mas-uuliyad. Xildhibaanada iga cod batay dhammaantood waa dad haddee xildhibaanadu ay u codeeyeenoo ay caddeeyeen inay u qalmaan inay hore u socdaan. Marka waxaan u mahad celinayaa ciddii cod isiisay. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh ee sida dimuqraadiyadda leh ee tartankan ama u codeeyay, waanan ogolnahay. Waxaan sheegaya halkan ka caddaynayaa inaanan u gudbaynin wareegga labaad, maadaama nambarka aan helay uu yar yahay, si maxaan ku idhaahdaa fursadda ay u soo koobnaato. Kolleyba hadda xildhibaanadu waa kuwa haddaba hadlay, asxaabta maxaan ku idhaahdaa hadda ku soo hartayna ayagaa kala qiimayn doona, laakiin waxa ay tahay un in lagu kala qiimeeyo, waa dheer yahay, waa gaaban yahay maahee, in lagu kala qiimeeyo sidee xafiiskaas u daadihin karaa, u maamuli karaa, golahan u wadi karaa. Marka aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah. Siihayaha guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiyaha maxkamadda, marti sharafta kale, xildhibaanada sharafta leh, saxaafadda, guddiga doorashooyinka ee golaha shacabka, kulligiin waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan tartamo oo codkiina ay siisaan. Waxaan inta u soo istaagay maadaama aan noqday musharaxii saddexaad, xildhibaanada sharafta leh, wakhtigana uu gaaban yahay, xildhibaanadan ugu turoon u fududeeyey marka ugu horraysa, si aysan wareeg saddexaad u aadin, daal kale aysan u gelin, oo ay noo inshaaraan guddoomiyihii na guddoomin lahaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dadkii xildhibaanadii igula teliyey inaan u soo istaago musharax guddoomiye baarlamaan aan noqdo. Waa u mahad celinayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahad celin doonayaa dadkii 54-tii iyo 55-tii xildhibaan oo i dooratay. Aad baa u mahadsantihiin, waa idin garanayaa, idinma iloobi doono. Saaxiibbo fiican baa tihiin, khayr Allaha idin siiyo. Dowladnimadaa iigu hiiliseen, wanaag badan baa iigu sheegteen, sharaftaasna waa idiin hayaa. Haddana dee horey ha loo socdo. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Waa San yahay musharax Cabdicasiis Lafta Gareen, khayraas iyo sida ay noogu fududeeyeen.